Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaasheena hawada aan ku bahownayo meel kastoo dunida aad ka joogtaanba. Qodobada wararkeena waxaan ku soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey iyo magaalada Cabudwaaq. Maalintii shalay ahayd dagaal xoogan oo u dhexeeya ciidamada NISA iyo dadka shacabka ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Cabudwaaq. Hub aan la aqoonin haybtiisa iyo meesha uu u socday ayaa wuxuu kasoo gudbay dhinaca iyo dalka Itoobiya, wuxuuna gudaha usoo galay dalka Soomaaliya. Dadka shacabka ee deegaanka degan ayaa waxay arkeen gaadhiyaal waaweyn oo xamuul ah, kuwaasoo ku wajahan dhinaca iyo magaalada Gaalkacyo sida la sheegay. Hase ahaatee dadka shacabka markay su-aal ay weydiin darawaliinta, waxaa loo sheegay in gaadhiyaashan ay baradho ay saaran tahay. Intaa wixii ka dambeeyeyna dadka shacabka waxay arkeen ciidamada loo yaqaano NISA ee dowladda Soomaaliya iyo kuwa Galmudug oo gelbinaya. Intaa wixii ka dambeysay shacabku waxay sameeyeen is-hortaag ayay ku sameeyeen, waxayna u sheegeen ciidamada bal in ay hubiyaan gaadhiyaasha gudahooda wixii ku jira. Hase ahaatee ciidamada waday ayaa ka biyadiiday arrinkaas. Muran soo kala dhexgalay ciidamadu, xabad ayay dadka shacabka ku farqiyeen, dagaal ayaana halkaa ka dhacay, wuxuuna sababay dagaalka dhimasho iyo dhaawac. Laba gaadhi oo xamuul ah oo labaduba hub ah ayaa dadka shacabka ee deegaanka Cabudwaaq iyo Balanbale dega ayaa u gacan galay. Hubku aad ayuu u fara badan yahay. Dadku waxay sheegeen hubkaas tiradiisa in uu dhan yahay 300 oo qoryaha waaweyna sida dhashiikaha, ee sabanka, suuga, sakaawaha ay iskugu jiraan in ay 300 yihiin. Sidoo kale waxaa la sheegay qoryaha loo yaqaana shabshuutarka in ay 2000 oo qori ay gaadhayaan. Waxaa la sheegay qoryaha aakayada in ay ka badan yihiin 5000 oo qori. Hubkaa sharci darrada aadna u fara badan ayay dadka shacabka gacan ay ku dhigeen. Maamul goboleedka Galmudug oo lala xidhiidhay waxay sheegeen hubkan meel uu u socday in aysan wax wara ayn ka haynin. Sidoo kale waxaa la sheegay musharax u taagan xilka maamul goboleedka Galmudug laguna magacaabo Liibaan Shuluq inuu hubka iska lahaa iyo Saadiq John oo hadda xildhibaana. Dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya lafteeda fariin ka soo baxday waxay sheegtay inay hubkan ayadoo ay iska lahayd uuna ku wajahnaa dhinaca iyo furimaha hore ee ururka Al-Shabaab lagula dagaalamo. Sidoo kale ciidamo aada u fara badan ayaa magaalada Guriceel ka soo baxay oo iskugu jira ciidamada dowladda, kuwa militariga, NISA, Danab, kuwaas oo duleedka hadda magaalada Cabudwaaq ka qotay dhufaysyo aada u fara badan. Dadka shacabka oo iyagana sidoo kale is abaabulay hubkoodana soo qaatay ayaa iyagana halkaas dhufaysyo waaweyn ka qotay. Xaaladda markaste baraka male ayay gaadhi kartaa, farahana way ka bixi kartaa. Soo dhawaada, qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa hadduu Rabbi uu idmo. Maalintii shalay ahayd hub dhinaca iyo dalka Itoobiya ka soo galay oo dadka ay ku tilmaameen in uu yahay hub sharci darro ah ayaa shalay gudaha waxaa lagu arkay magaalada Cabudwaaq asagoo maraya. Dadka shacabka ayaa isirtaag ku sameeyey, waxayna isku yeen dadku inay baadhaan, balse ha ahaatee ciidamadii watay ayaa ka biyo diiday. Dagaal ayaa halkaa ka dhacay, dhimasho iyo dhaawac fara badan ayaa soo kala gaadhay. Hubkiina dadkii shacabka ahaa ayuu u gacan galay oo hadda haysta. Hubkaas aad ayuu u fara badan yahay oo waa hub aan dalka Soomaaliyaba weli asaga oo kale aan lagu arkin. Waxaa ka mid ah qoryaha darandooriga u dhaca iyo qoryaha loo yaqaano shabshuutarka ee diiradda leh ee dadka lagu toogto ee qofka markii lagu qabto dhiiggiisa sawiraya ayaa ku jira. Gebi ahaanba hubka dadka shacabka ayuu u gacan galay. Ciidamadii halkaa ku dagaalamay ee kuwa NISA iyo kuwa dadka shacabka waa la kala qaaday isla xilligiiba, balse habeenkii xalay ahaa ciidamo aada u fara badan oo gurmad ah ayaa waxay ka imaadeen magaalada Guriceel iyo Dhuusamareeb, waxaana ciidamada iskale dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud madaxda uu ka yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa qiratay hubkan in ay iyadu ay lahayd ayna ka soo iibsatay dalka Itoobiya. Madaxweynuhu wuxuu u sheegi jiray dadka shacabka inay Itoobiya iyo Soomaaliya cadaawad ay u kala dhaxayso, dagaalna ay ku jiraan, balse waxaad moodaa hadalkii Xasan Sheekh Maxamuud dadka uu u sheegayay in ay beenowday oo asaga iyo Itoobiya ay xidhiidh wanaagsan ay leeyihiin marba haddii hubkan dalka Itoobiya laga soo gaday. Ciidamo aada u fara badan oo ka soo baxay magaalada Guriceel la sheegayna inay 50 iyo dhowr tignika ay wataan, kuwaas oo.
Oo ku wajahan meelihii shalay hubka lagaga qaatay waxay soo gaadheen duleedka magaalada Cabudwaaq. Ciidamadu dhufaysi waaweyn ayay halkaa ka qoteen. Dadkii shacabka oo arrinkaa ka war helay ayaguna way is abaabuleen oo hubkooda ayay la soo baxeen, tiknikadoodana way rikibteen, waxayna dhufaysi ka qoteen duleedka Balambal ilaa Cabudwaaq iyo dhulka lagu dagaalamay shalay. Markaste xabaddu faraha ayay ka bixi doontaa. Maamulka Galmudug oo arrinkan wax laga weydiiyey waxay sheegeen wax shuqula inaysan ku lahayn. Dowladda Soomaaliya haddii ay isku daydo hubka sharci darrada ee ay soo gudbisay ayna leedahay Ethiopian ka soo gatay, taas oo dadka shacabka ay diidan yihiin loona malaynaya inay waxba ka jirin. Waayo shacabku waxay leeyihiin dowladda Soomaaliya waxay leedahay dekado, waxayna leedahay garoomo, hubku garoonna wuu ooga soo degi karaa oo diyaaradaha dalka Ethiopia ayay kusoo qaadan karaan marba hadday sharci kusoo gateen oo iyagu ay leeyihiin. Sidoo kale dad waxay leeyihiin Soomaaliya Ethiopia wax kamama soo gadan karto oo wadamada ka hodansan ayay hub ka soo gadan lahaayeen oo dekada Muqdisho ayaa laga soo dejin lahaa, balse hubkan waa laga shakisan yahay in uu u socday ururka Al-Shabaab ayaa loo malaynayaa inuu u socday. Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu isku dayayaa in uu hubkii asaga ahaa ee dadka shacabka gacantooda galay in uu xoog uu ku qaato. Ciidamo fara badan ayuuna keenay duleedka. Haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay hubkan xoog ku qaadato ama dagaal ay dadka shacabka la gasho, ceeb ayaa ka raaci karta, wadankuna wuxuu isku bedeli karaa 1991kii. Waxaana mas-uul ka noqon doona arrinka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Uwaaska guud ee beesha Sade oo hadlay ayaa waxa uu sheegay wixii shalay ka dhacay duleedka Cabudwaaq inuu ahaa mid sharci darro ah, mas-uuliyadduna waa inay qaado dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya. Uwaasku wuxuu sheegay haddii ciidamada lasoo wado ee faraha badan ee la sheegahayo ee socda, haddii ay isku dayaan in ay dadka shacabka xoog ku maquunayaan, mas-uuliyadda waxaa qaadi doona dowladda federaalka ee Soomaaliya. Hubkan ilaa iyo hadda lama yaqaano cid iska lahayd, walow dowladda Soomaaliya hadda ay sheegatay iyadoo inay hubkaa lahayd, balse weli shacabka Soomaaliyeed ma aaminsana arrinkaas oo waxay u arkaan marin habaabin lagu sameynayo ummadda Soomaaliyeed. Dadba waxay sheegeen in hubkan uu iska lahaa ninka lagu magacaabo Liibaan Shuluq oo u taagan xilka madaxtinimada maamul goboleedka Galmudug, kaas oo la sheegay shalay inuu magaalada Gaalkacyo uu ka degay, halkaana hubka uu ku sigayay, balse hubkii ay dadka shacabka dhexda oga baxeen oo ay biliilaqaysteen. Sidoo kale waxaa la sheegahayay in ururka Al-Shabaab inay lacago fara badan ay ku bixiyeen oo hubkan ayaa ciidanka NISA ay u gudbinayeenoo Shabaab loo geynay. Shiki aad u fara badan ayaa wuxuu isku gadaamay hubkan iyo meesha uu u socday gebi ahaanba. Dowladda Soomaaliya haddii ayadu hubkan ay leedahay oo ay hawada marsan weyda ama badaheeda soo marsan weyda oo dhulka uu marayay, ma waraaqa saxa oo caddaynaya inay dowladdu leedahay iyo dadka deegaanka oo loo sheegay mar hore inuu hub halkaa kasoo gelaya dowladduna ay leedahay oo meeshaa uu ka imaaday, maxay caddaynteedii u keeni waayeen? Waraaqihii iyo moorigii dowladdu ay wateen maxaa mar hore loo keeni waayey? Taasna macquul ma aho. Hadda iyo dan xaaladdu way cakiran tahay. Hubka dadka faraha u galay deegaanka wuxuu dhibaato u keeni karaa gebi ahaanba maamul goboleedka Galmudug iyo geyiga Soomaaliya. Waa hub aada u fara badan. Bistooladaha tirsigooda waxaa lagu sheegay in ay gaadhayaan 50,000 oo bistooladood oo kuwa yararka ah. Dhammaanna dadka shacabka ayay gacanta u galeen. Waxaa la sheegayaa qoryaha dhashiikaha iyo kuwa waaweynba 300 in ay kor u dhaafeen. Gacanta wuxuu u galay hubka dadka shacabka. Yaa lagula diriiri hubkan shacabku, balse xageyn geyn doonaan? Ayaga ayaa isku layn doona, iskula noqon doona, dadka deriska ayay ku layn doonaan. Dhibaato fara badan ayaa hubka ka dhalan doonta. Mas-uuliyadda waxaa qaadaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sharci darrada madaxweynuhu uu ku dhaqanayo waxaa ka mid ah asagoo si sharci darra oo dhuumalaysa hubka wadankii uu xukumay kusoo gelinaya, haddana wuxuu leeyahay ciidamo ayaan soo dirayaa oo waxaan la dagaalahayaa dadka shacabka oo aan laynhaya oo hubkan xoog kusoo celinaya. Already hubka wuu kala tegay, waana la qaybsaday, gacanta shacabka ayuuna galay, mid mid baana loo kala qaatay. Qof kaste oo ku nool Balambal iyo Cabudwaaq oo ka tirsan beesha Mareexaan laba laba qori Ayaa gacantooda gashay, waxayna maanta u diyaarsan yihiin in ay hadday dowladdu weerar ku soo qaado ay hubka asaga naftigiisa iskaga celiyaan. Sidoo kale shacabku waxay ku doodayaan hubkan qolooyin aan iska soo horjeedno oo deegaanka Galmudug degan ayaa loo waday oo annagana lagu layn lahaa. Dhan kastaba u qaade, hubkan wuxuu keenay wareer aada u fara badan. Si toosana cid sheegata oo u qirata waa lalayahay, waxaan ka ahayn dowladda federaalka oo farta lagu fiiqayo loona malaynaya inay hubkan lacaga ku soo gadatay aada u fara badan, ururka Al-Shabaab iyo dowladdana wada shaqayn in ay ka dhaxayso. Taasna waxaa caddayn u ah in maalmo ka hor maamul goboleedka Somaliland ee hadda dowladda isku sheegay dowladda Soomaaliya ka hor imaansan in ay sheegeen magaalada Muqdisho iyo ururka Al-Shabaab iyo dadka madaxda ka waddanka waa isku wada mid, waxa dhanba Soomaaliya waa wada Shabaab. Maalmo ka hor in ay ku sheegeen, shiki aada u fara badan ayaa isku gadaamahaya. Xasan Sheekh Maxamuud Itoobiya haddii uu hubkan ka soo gaday, ma wuxuu waayey meel uu mariyo oo dhulka aan ka ahayn? Seese loogu aaminay laba gaadhi oo isjiid ah oo xamuul ah, hub saaran iyo risaas saaran in dhulka la mariyo? See loogu aaminay? Hubkan waxaa la sheegay 2 milyan oo dollarka Maraykanka in lagu soo gaday. Xasan ma wuxuu waayey diyaarada cirka marahaya oo Itoobiya hadduu hubka marba ka soo gatay uu Muqdisho kaga dejiyo oo halka uu ku geysto? Ma waayo uu soo kiraysto? Lama garanayo xaaladdu meesha ay ku dambeynayso, balse way cakiran tahay. Ciidamadii ugu fara badnaa waxay soo gaadheen duleedka Cabudwaaq. Ciidamadaasna waxay rabaan inay hubka ay xoog ku soo ceshadaan. Shacabkuna wacad waxay ku mareen haddii xabad lagu rido in ay dhibaato fara badan ay ka dhalanayso. Daawadayaal, intaas ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Wixii ka soo cusboonaadaa halkan ayaan ku soo gudbin doonaa. Magaalada Cabudwaaq iyo xaaladeeduna aad ayay u kacsan tahay.